أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، xalqadeennii oo Ramadaanka, duruusta Ramadaanka gaagaabanahayd baan meesha ka sii wadaynaa insha Allah. Maantana mowduuceenna bilmunaasaba waxaa weeye fadlu cashri alawaakhir wa fadlu leylati alqadar wa muwaafaqatuhumaa. Habeenadaa 10-kaa fadligooda iyo leylatulqadar fadligeeda iyo maaragtay fadligaa 10-ka iyo fadliga habeenkaas sidii loo waafaqi lahaa. Masalada ugu horeysa, nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam, yaan Rabbi su'aalanayna, weydiisanayna inuu noo waafajiyo siduu noo soo gaarsiiyey Ramadaan. Allahuma kama ballaqtana Ramadaan ya da aljalaali walikraam ya xayu ya qayuum. Rabbi ow, saad noo soo gaarsiisay Ramadaan, cimriga annaga aad noo soo gaarsiisay, haddana aad noo waafajisay bisiyaamihi wa qiyaamihi. Rabbi ow, waxaan ku su'aalanaynaa biismika alacdam, aan kugu su'aalanaynaa inaad noo taam yeesho oo na waafajiso haddana leylat alqadar, ood naga aqbasho, ood noo dembi dhaafto, oo kuwa naarta laga xoray inaad nagu darto. Allahuma ya da aljalaali walikraam ya xayu ya qayuum, allahuma aamiin yaa rab. Masalada ugu horeysa waxaa weeye, si aad ogsoon tihiin, bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12-kii bilood buu ka dooray. 12-kii bilood buu bishan Alla ka dooray. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Haddana bishan Alla wuxuu ka sii dooray habeen. Habeenkaa wuxuu Alla ka sii dooray habeenadii adduunyadoo dhan, adduunyada habeenadoodii oo dhan buu ka dooray. Allahu akbar. Inta habeen ahayd ee adduunyadan lahayd buu habeenkaa ka dooray. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Marka habeenkan inuu fadli badan yahay wax qarsoon ma aha, waad garanaysaan. Tobankan inay fadli badan yihiin aad baad u garanaysaan. Xaggeen ka qaadanaynaa? Dabcan Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam Ramadaan oo dhan buu dadaali jiray. Haddana markuu tobankan galo yajtahidu maa laa yajtahidu fii kayrih. Haddana tobankan markay u gaadho suusan u dadaali jirin 20-kii kale u dadaali jiray. Dabcan muxuu suubin jiray? Masalada waa tu ku tusaysa Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam tobankan inay ka fadli badan yihiin 20-kii hore, inay ka fadli badan yihiin. Ila Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam asaga ayaa Alla baray, asagaa Alla u waxyooday, asagaa xoogaal u ah Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Lidalika taquulu Caaisha radia Allahu canhuma ana nabiya sal Allahu alay wasalam kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Ijtihaadkii yana si uusan 20-ka hore u dadaali jirin yuu tobankan u dadaali jiray, tiri Caaisha radi Allahu canha. Waatu ku tusinaysa midda ayada yana fadiilada habeenahan tobanka ah. Ijtihaadka asaga ah dabcan nabiga sal Allahu aleyh wasalam qiyaamu maaragtay qur-aanka uu aqriyo iyo dikri iyo istikfaar iyo camal wanaagsan oo dhan ayaa middaas soo wada gelahaya. Dabcan nabiga sal Allahu aleyh wasalam waxay tidhi idaa dakhala alcashr, tobanka markii uu galo, tobankii dambe oo maaragtay Ramadaan, nabiga sal Allahu aleyh wasalam shadda almi'zar, shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah, yay tiri nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Nabiga calayhi salaam guntiguu meesha iskaga dhigi jiray, habeenada ayada ah buu soo jeedi jiray, cibaaduu u soo jeedi jiray, ehelkiisana war ka kacuu dhihi jiray.
Waa toosin jiray nabiga sal allahu alay wasalam. Yanaa toban maxaa maaragtay sidee buu yeeli jiray? Waa tegi jiray nabiga sal allahu alay wasalam. Shadda almi'zar waxaa lagu fasiray nabiga alay salam guryaha buu ka tegi jirayba. 10-kaa beri reerba aqalba ma geli jirinba, guriga ma geli jirinba. Ha iska badaa, iska badaa sariiruu ku fadhiistay iyo firaashka ku seexdee, guriga maba geli jirinba. Yanaa seexashi iyo ma jirto. Waxaa weeye wuxuu u imaan jiray lixaajati albashariya, cunto iyo cabitaan, yanaa afuritaankii iyo suxuurtii iyo wuxuu u imaan jiray iyo qadaa ulxaaja nabiga sal allahu alay wasalam, wax kale u imaan jirin. Saasuu uga maaragtay yuu nabiga sal allahu alay ugu gu'i jiray cibaadada habeenada 10-ka. Ehelkiisuu ka kaca dhihi jiray nabiga alayhi salaam, ila ehelkiisa xil baa ka saaran ood garanaysaan. Marka masaladan waa masale cajiiba. Tobankan dambe fadligooda, tobankan dambe fadligooda wax cajiibaa ku jira. Nabiga calayhi salaam wuu la firbixi jiray keliya umuurta ma aha. Masalada culimada islaamka markay daraaseeyeen waxay leeyihiin tobankan waa kala baxba, tobanku waaba kala bax. Oo kala bax waa maxay? Kala bax weeyaa layidhi. Kala bax waa maxay? Waxaa kala baxa almaqbuuliin waalmarduudiin, dadkii laga aqbalay soonka oo loo dembi dhaafay iyo dadkii kale. Dadkii laga aqbalay soonkii iyo qiyaamkii intii soo jirtay waxaa la jeclaysiinay cibaadada oy la firbaxayaan. Dadkii kalena wayba iska harhayaanba, waaba kala harba, waaba kala baxba. Marka masale cajiiba weye, laa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim. Marka Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam iyo atbaacdiisii waxaa maaragtay tobankan waxay u gu'i jireen cibaaday u gu'i jireen, cibaaday u gu'i jireen. Tobankan dabcan waxaa weeye wax laisweydiinhaya ma aha. Camalkii buu lamalaabi jiray nabiga sal allahu alay wasalam, camalkiisii buu lamalaabi jiray. Wuxuu samaynhayay le soonkii asagu waa un sidiisii, soonku sidiisi weeye, laakiin wuxuu qur'aan u aqrinhayay buu lamalaabahayey, wixii istikfaara buu lamalaabahayey, cibaaduu la firbaxahayey, gaar buu nabigu sal allahu alay wasalam u baxahayey. Wahaakada alatbaac, atbaacdiina sidaasay ahaayeen oo salafkii asxaabu nabi sal allahu alay wasalam iyo atbaacu taabiciin iyo quruun mufadala, saasaa xaaladooda ahayd. Marka bal maaragtay masaladan waa masalo noocaasa. Maxaa la baarahayaa? Maxaa meeshan daydayga waa habeenka asaga ahabaa ku jira. Habeenkan ma habeenna gaara miyaa? Habeenkan saan horba u sheegnay 10-ka habeen ee qaar shanna tiri isdheera, shanna tiri isla ega, habeen walba mutawaqac weeye. Nusuustana wayba caddaysayba. Haa, habeen walba oo habeenadaa 10-kaa ka mida waa laga yaabaa in lagu qariyo leylatul qadar. Marka taa waxaa tusaale ah Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam inuu habeenadan la firbixi jiray oo cibaado u gu'i jiray nabiga sal allahu alay wasalam. Taasaa inugu daliila ood indhaha ku haysaan oo dheega ku haysaan, wallahu mustacaan. Marka masalada dabcan wax inaga qarsoon ma aha. Nabigu sal allahu alay wasalam yanaha dadaalkii uu habeenadan suubin jiray, bal aan si maaragtay aan carra ku dhufanno. Wuxuu yeeli jiray alijtihaad bisalaad min qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin wa ducaa'in wa bidikri. Nabi sal allahu alay wasalam habeenahan 10-ka ah nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu ku ijtihaadi jiray qiyaam, yanaha cibaado u taagnaan hayay. Masalada ah nabiga sal allahu alay wasalam si u soo jeedo miwaagu u baryaha indhaha u caddaynaya maya. Masalada ma khilaafayso masalada Caashata radiallahu canha. Nabi sal allahu alay wasalam weligii habeen su u soo jeeday waaga uguma baryin. Macnaha suu habeen weligii suu habeen dhan indhaha u caddaynhayay ee u soo jeeday weligii waaga uguma baryin ee wuu nasan jiray, nasashuu suubin jiray. Saasay tahay Caasha radiallahu canhuma. Oo masaladaas waa masale oo cad. Dabcan nabiga sal alla alay wasalam waa nasan jiray inuu nasan, laakiin waa bisifa khaasa. Waxaa weeye habeenahan waxay ka duwan yihiin habeenadii kale ee Ramadaan yay ka duwan yihiin, oo habeenkiiba haddana ku jira, oo habeenkaasoo habeenadii adduunyadoo dhan laga dooray, habeenkaasoo layidhi cibaadadii habeenkaas ruuxu addoonku uu suubiyo waxay maaragtay ka fadli badan tahay 83 sano iyo 4 bilood cibaadaduu suubisanhayey yay ka habeenkaa cibaadaduu suubiyaa ka fadli badan baa leeyi. Habeenkaas muwaafaqadiisa addoonka in la tuso ooba loo daahiriyo oo loo muujiyo waaba waa maaragtay la gelayba. Haddii loo muujin waayana waa inuu maro asagoo cibaado u taagan, asagoo cibaado u taagan oo qiyaamkii suubiyey waa inuu maro. Masaa'isha ugu muhiimsan, masalada masaa'isha ugu muhiimsan addoonku uu ku helhayo umuurta ayada ah waxaa weeye soomkiisa uu hagaajiyo, soomkiisa uu hagaajiyo oo uu ilaaliyo. Sidoo kale qiyaamu Ramadaan oo uu hagaajiyo. Qiyaamu Ramadaan culimada iyo axaadiistaba tafsiirkooda waxaa weeye ninka ruuxa asaga inuu ictikaaf uu la firbaxo waa afdalu maqaamaad wey. Inuu ictikaaf la firbaxo ma aha waajib, waa sunno, waa kan waa sunno fadligeedu uu weyn yahay oo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam weligii uusan ka tegin, weligii kama tegin Nabi sal Allahu alay wasalam. Laakiin inuu sunno yahay ictikaafku waxaa weeye mujmacun calayha, waa masale ummaddu ay ku kulansan tahay weeye oo aan khilaaf jirin. Marka ninka ruux isku waajibiyaba oo isku ku nadaraba mooyeen. Marka waxaa weeye habeenka asaga ah iyo habeenadaas si bisifa khaasa ayuu Nabigu sal alla alay slam ula firbixi jiray. Habeen walbana waa laga yaabaa. Wuxuu ku noolayn jiray waxaa weeye inuu salaad u taagnaado, inuu duca u taagnaado, inuu wardi u taagnaado, axwaashoo dhan qira'atul qur'aan inuu u taagnaado. Iyo Nabiga sal Allahu alay wasalam habeenaha Ramadaankaoo dhan Malku Jibriil baa u imaanhayey oo qur-aanka u bandhigahayey. Waa 30-ka habeen ee Ramadaan weeye. Habeenadan kada gaar ahaaneed cibaadada gaar buu u lamalaabahayey, hadday salaad tahay iyo hadday duco tahay iyo hadday sadaqo tahayba Nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mida dadaalkuu suubin jiray, kaana yuuqidu ahlahu Nabig sal Allahu alay wasalam, ehelkiisa ayuu Nabig sal Allahu alay uu toosin jiray. Ilaa ehelkii inay liimaanaan buu rabaa, war ka kacuu dhihi jiray Nabiga sal Allahu alay wasalam, toosuu dhihi jiray, waa toosin jiray Nabiga sal Allahu alay wasalam, siday uga qayb qaataan, siday maaragtay ay janno u helaan, siday cadaabka uga badbaadaan. Ilaa Rabbana subxaanahu wa tacaala waa masalo maaragtay masalada u waajibiyey oo uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara. Dadka Alla rumeeyeyow, naftiinna iyo ehelkiinnaba ka badbaadiya naar, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dabcan masaladaas waa masale la wada garanhaya. See looga badbaadin? Waxaa looga badbaadinhayaa diinkaa la bari, oy siday ugu dhaqmaan baa la bari. Ma aha wax kale ya ikhwaan, ma aha maaragtay dadaalka innaga aan wakhti oo dhanna ku bixinnay, xooloo dhanna aan ku bixinnay, oo Ingiriis iyo Faransiis iyo maaragtay iyo Xabashi iyo wixii maaragtay la halmaalay iyo Allama soo ururiyaan aan maaragtay innaga lugooyo aan meesha ayadaa adduun seega oo aakharo seega ma aha midda ayada. Diinka waxa lagu janno tegi waa diinka Alla weeye. Man yuriid Illahu bihi khayran yafaqahu fi diin. Ninkuu Ilah khayra doono diinku Rabbi bara Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nasiibka waa iimaanka iyo diinka weeye, wallahu mustacaan. Waxaa ka mida damca Nabiga sal Allahu alay wasalam masalada maaragtay uu la firbaxay oo maaragtay ku saabsan habeenahan ayagaa inuu reerkaba ka tegahayeyba oo weligiiba firaash uusa teginba, khalaas waa ka tegahaya, maaragtay wuu ku haajirahayey habeenahan 10-ka ah, reerkiisa uma dhowaanaynin. Maxaa yeelay cibaadaduu u go'hayey. Waa mar la yaab, waa mar cajiiba. Limaada? Wuxuu rabaa Nabiga sal Allahu alay wasalam adduunya oo dhan wax ka weyn buu rabaa. Oo waa maxay? Jannuu rabaa, khayr buu rabaa, ajri thawaab buu rabaa, habeenka Laylatul Qadr buu rabaa Nabi sal Allahu alay wasalam. Haa, ilaan waxaa weeye ilaa adduunyadan ayadaa waa mataac yar, mataac yar weeye, laakiin midda aan laga dhimanaynin maaragtay xayaatu maaragtay qaraara oo nolosha sugan een laga dhimanaynina waxaa weeye waa aakhare weeye, daarulqaraar midda ayada ah weeye, wallahu mustacaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam waa ictikaafi jiray. Ictikaafkaas inba maad maqasheen, waad maaragtay waad ogtihiin xaaladiisa, masalatu ictikaaf duruustana waan kaga hadalnay. Marka waxaa weeye ninkii heli kara masjid jamaaca lagu oogahayo iyo jumco ayaa uu ku ictikaafo, nacam. Ninkii masalada ay u suurtoobi karto falyafcal, haa, yuusan yaraysanin. Waa hadalkan soo sheegnaa, wuxuu ahaa kala bax weeye umuurtu kala bax weeye. Oo kala bax waa maxa? Yaanaa waxaa weeye waxaa lagu kala baxayaa Tobankan beri baa lagu kala bixi. Haa, dadkii maqbuuliintaha, dadka marduudiintaha, dadka maaragtay wahsanhayaan caajiziinta iyo dadkaan caajiziinta ahayn, umuurta lagu kala baxayo wey. Dadkii cibaadadii sii jeclaaday iyo dadka aan sii jeclaanin, umuurtaa kala bax weeyo. Dabcan waa masale aad maaragtay khatar u ah, ha la iska ilaaliyo. Ninkayn u suurtoobi karin oo maaragtay masaladaas waanu ka hadalnay biqadri ilaa intuu noo sakhiray. Waxaa weeye wuxuu ku ogahayaa intuu meeshuu heli karo yuu salaadiisa ku ogahayaa. Salaadiisa hadduu jamaaco heli karo jamaacadiisuu oogayaa, salaada cishuhu jamaacadeeda oogahayaa, shanta salaadood jamacadeeda, khaasatan salaatu alcishaa wa salaatu taraawiix wa salaatu subxi ayuu oogahayaa. Waana badin, wuxuuna badinhayaa istikfaartii iyo wuxuu badinhayaa ducadii. Ducadaana waan sii cayinay ducada, waxa ducooyinka o dhan in lagu ducayso oo ducooyinka maaragtay jaamacada qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay. Haddana khaasatan ducadii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam uu baray Caaisha radia allahu canhuma, ducadaasoo habeenada tobankaa nin walba ay ku fiican tahay oo ku fadli badan tahay. Habeenada tobanka habeen walba inuu yidhaah waa caawa oo uu isku dayo habeenkaas tobankaa habeen, bal inuu isku dayo asagoo markaa hurdi iyo lulmiya aynan haynin inuu wax badan ka aqriyo, nis hore nis dambaba inuu wax badan ka aqriyo oo uu la firbaxo oo rabbi uu la khaali noqdo ayaa maaragtay yaa masalada ugu fiican ugu fadli badana tobankaa habeen. Ruuxa sadaa uu ku dhaafaa leylatulqadar, dabcan inuu haleelay baa la rajaynhayaa oo fadligii ajri uu helahayo. Dabcan habeenadan tobankaa fadligoodu waxaa maaragtay laga duway wixii kale oo dhan baa laga duway. Waxaa weeye nusuululqur'aan yaa ku sugan, yaa qur-aanka soo degiddiisa yaa bishan iyo maaragtay leylatulqadarka ilaa lasoo dejiyey leylatulqadarka. Ilaa rabbuna yaquulu fi kitaabihi ina anzalnahu fi leylati alqadr, ina anzalnahu fi leylatin mubaaraka. Maaragtay dabcan sunnada nabiga alayh salaam, unzila alqur'aanu ila 24 khalad min Ramadaan, xasanahu Albani fi saxiix aljaamic. Waxaa weeye Ramadaan markuu 24-ka ahaa ayaa la soo dejiyey qur-aanka. Saan u sheegnay haddii ay kelimadan ku hadalnay, waxaa ahaa habeenadan tirada isdheera iyo habeenada tirada isla egba leytulqadar waa lagu qarina, ha la ogaado. Waxba yaan 27 iyo 21 iyo maya, waxba keliya ayaan la dhihin. Tobanka habeenba nin walba u dul fadhiiso, waa caawa dheh. Tobanka habeenba nabigay ka sugnaatay sal alla alay slam masalada ayada, qur-aankana waan ku aqriyaynaaba. Haa, marka masaladaas nin walba ha la firbaxo. Waxaa weeye dabcan tobankan waxaa ku jira duhuurulxaq. Dabcan way ogsoontihiin maaragtay Ramadaan iyo ilaa tobankiisa yaa maaragtay nabiga sal allahu alay wasalam loogu gargaaray Maka furashadeedii, maaragtay ghaswatu Badar oo maaragtay furqaan oo xaq iyo baadilka Alla ku kala soocay oo diinkan Alla ku xoogeeyey. Marka waxaa weeye dabcan habeenadan tobankaha habeena ka duwan weeye habeenadii adduunka o dhan bay ka duwan yihiin, habeenadii Ramadaan bay ka sii fadli badan yihiin. Wallahu almustacaan wa caleyhi tuklaan. Waxaa ku sugan dabcan mujaahadaha ku sugan, mujaahadadaasoo ruuxu naftiisii uu maaragtay iyo shaydaan iyo naftiiba uu ka xoog badan hayo, uu la firbaxayo cibaadada Alla subxaana wa tacaala ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan ehelkii oo mujaahado oo dadaal uu siin hayo oo uu toosin hayo oo cibaado ay u go'hayaan, mujaahadat alahl ayaa ku sugan, walawlaad ayaa ku sugan habeenada ayaga. Marka dabcan masaladaas waxaan u malayn waa inugu filantaan u malaynayaa. Leytu qadar habeenkee weeye? Tobanka habeenba ka day, tobanka habeenba ka day, bas dul fadhiiso. Haa, yaan lagaa badinin, yaan waa la kala tegey, waa la kala baxaye, yaan lagaa badinin masalada ayada. Dabcan waxaa weeye walaalahaada aad la joogtana ku baraaruji inay ayagana haleelaan. Nabiga sal alla ly slam waxaa ka sugnaaday: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ayaa maaragtay marka adiga waxaad ku dhaanto ayaanaha oo khayra oo marka aad adu xusan tahay oo iyagana xusuusnaan xusuusi sida ay kuula liimaanaan, la jeclow khayrka naftaada aad la jeceshahay. Waxaa ugu horreeya ehelkaada, ugu horreeya ehelkaada maaragtay u caddee, toosina inay maaragtay ka qayb galaan khayrkan habeenadan Alla iyaalay subxaana wa tacaala. Masalada ayadaa waa dabcan inba maad dhegeysataan ama aad akridaan. Waan hadda ka horna waan soo marnay masaa'ishan leylat qadar xaggee laga dayhayaa iyo masalada waan soo marnay. Fadlu leylat alqadar Waxaa weeye waa habeen adduunyadii oo dhan habeenaheedii laga dooray wey. Habeenadii adduunyadoo dhan ayaa laga dooray oo 1000 bilood habeenadood oo leytaqadar uusan ku jirin yaali habeenkan baa ka khayr badan. Waa 83 sano iyo 4 bilood baa lagu qadaray. Marka indhihiina inay macallina, waadna maqlaysaan, waadna arkaysaan, masalada inagama qarsoono. Marka walaalaha muslimiinta ahow, nin fataqullah ma sadactum. Dabcan ruuxu haddii inkastoo adduunyada maanta dhan qaaradihii shanta ahaa muslimiintii joogaan, allaahuma meel meel dhifdhifa ardu Soomaal baan maqlahayaa, masaajidda way furan yihiin. Kolba khayr ayaga maaragtay Alla waafajiye wey. Masaajidda inay furnaadaan baa fiican, maxaa yeelay waa meeshii loo carari lahaaba, masaajid meesha loo carari lahaa wey, oo yaa rabbi la dhihi lahaa, ilaa waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala baa kor yeeli kara. Marka ninkii heli kara masjid uu maarata jamaacadii jumcadii ummadda kula oogo uuna ku ictikaafo, haddee waa maaragtay waadna maqli, waadna arkaysaa. Marka walaalaha muslimiinta ah, masaladaa baan wadaagsanaynaa oo isku baraarujinaynaa. Waxaa weeye masaladan mujaahadatu waxaa weeye addunya, adduunyadii oo laga maaratay laga maaratay lala waxaa weeye naftaada aad dhinac ka mariso ood ka doorato Ilahay wix agtiisa aha uu kula khayr badnaado weeye midda ayada ah. Ilaa waxaa Ilahay agtiisa wax ka khayr badan ma jiro. Adduunyadan waa rakhiis, waa ogsoontihiin sida lagu sifeeyey adduunyadan, aad baad u garanaysaan. Marka waxaa weeye naf iyo shaydaan yaynan maaragtay inala tegin. Habeenadan 10-ka ah aan ka qayb gallo, habeenadan 10-ka aan ka qayb gallo. Masaladan kusoo gebagabeyn waxaa weeye waxa waqtiga aan maaragtay aan iska soo gaabinhayo waxaa weeye walaalaha muslimiinta ahow, waxa ina haysta ee xanuunyaha ah aan maaragtay aan ka maydhanno. Maxaa ka mid a? Aan iscafino. Maxaa ka mid a? Yayna isxastin. Maxaa ka mid a? Yayna isku been abuuranin. Maxaa ka mid a? Yayna isxamanin. Maxaa ugu weyn? Adduunyayna ku coloobin. Adduunya waa rakhiis. Haye, wix aad waa kuu qaybsan yahay, naxnu qasana baynahum ciishatahum. War waxaas maaragtay, war idinkaa reerkaa reerkaasaan sheegi, reerkaasoo reebaadiyahan sheegi, waa reerkee? Waa reerkan reer Soomaaliya la dhehe, Maryooley la dhehe. War waxaan maaragtay wax lagu colooba ma aha. War waxaan wax lagu colooba ma aha. Ma dhul baa hadda yaad meel meel walba ciddii waxay ku dagaali baa leeyahay, dhul bay ku dagaali, dhulkiina dhul ka weynba ma lehe. War maaragtay Rabbi aan ka yaabno. War khaasatan ayaamahankada oo cashir awaakhir aan ka faa'iidaysanno. Salaamatu sadri. War muslimiinta aan iska cafino, war muslimiinta aan iska cafino. War muslimiinta khayr mooyaane shar agtooda ma ahee. Muslimiinta uurka kuguma hayaan xumaane, adigana cafi, adigana cafi oo saamax, u dembi dhaaf weydii, u dembi dhaaf weydii. Kii aad maaragtay wax u tari karto u tar, kii aad u ducayn karto u ducee. Midda ayadaa samee, uurka waxba ha ugu qabanin. Salaamatu sadri waxyaalaha la isku maaragtay jannada la isku geliyey ka mid tahay. Masaladaasaan isku baraarujinaynaa. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala aniyo adinkaba inuu ku anfaco maaragtay masaa'isheeda kelimaadka. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.